Haddii inantii waagu markuu beryo subixii la yidhaahdo orod hooya malcaamadii aad, oo islaantii laxooxdii iyo shaahii diyaariso, oo markay soo gasho la yidhaahdo quraaco hooyo, laxooxdii inta sixniga loogu rido iyo shaahiyo wixii ku darsato, oo ay tagto iskuulkii aaddo, oo islaantu qadadii isku sii shubtoo diyaariso, oo hadhow duurkii ay timaaddo qadadiiyo karsano ay cunto, oo intay maqan tahay maryaha lasii maydho oo maryihii ay aragto lasii maydhay, oo dadyow kaloo guriga joogay wixii la kaakaawidayo, shaahna may soo karin, cuntana may samaynin, waa weynaatay, 20kay madaxa gelisay, waa dhaaftay, waa la guursaday, hadhow aqal bay ku wareegtay. Maxaa ka dambeeya marka? Waay ila nin baa guursanaya gabadhii. Waa inaan shaah maantoo dhan aan bislaanayn ama isla gubanaya la wadwado, waa in laxoox la kariyo, maxaan ku idhaahdaa, hareerahana ka qaydhin, dhexdana ka gubatay, waa in bariis isku dhex karisoo biyihii hilibku isdhex ordayaan, waa in la kariyaa. Mushkilad weeye mogta. Nin baa waxaan ku idhi aada u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan ku wareedhe uniyo guurkii waa kaaga dareeye, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe, war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara si noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hodheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dadaan ku wareedhiniyo waxaad uun labadan shay iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bir, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi, anaa iska daa, anaa kaawiyadaysanaya, waxaan isleeyahay labadan ii kaa raacay.